Oy doorka ay gobolka Awdal ay ku leeyihiin iyo mas-uuliyaddooda ay qaadan lahaayeen, xitaa Ciisaha gobolka Awdal ku nool weynu qasbi lahayn. Laakiin tolkien baa ilaa hadda doorkoogii qaadan lahaa.
Dee Gadabuursigaa doorkiisii qaadan lahaa.
Dhibaatadaasaa innagayna haysata.
Haa, waa inaka waxa keenaya mataqaana inuu doorkeena qaadan weyno.
Gadabuursigaa
Ciladu Gadabuurso dhanna maaha. Dadka reerkan dhinac u dhaqaajin karaa waa reerkeenna. Ragga Somalilandta laga kari laayahayna waa reerkeenna.
Waa reerkeena. Waxaan Somalilandta Gadabuursiga ku hayo waa innaga.
Marka waa la qasbi dee hadda. Iminka suldaankaan sugaynaa. Howlo badan baa socda muhiima.
May suldaankaan sugay.
Ma garatay? Markaa waan qasbaynaa hadda suldaanka markuu iminka ka soo noqdo Muqdisho, ila Muqdisho hadda galay, ma garatay?
May waan ogahay.
Yani Sacuudigana wuu tegayaa, moogtahay, iyo Turkigaba. Oo ifitay wuxuu la socdaa madaxweynaha dee.
Eeg.
Barnaamijkan suldaanku markuu soo dhammeeyo waan qasbaynaa dadka inaad reerkeennaan qasbaynaa, weli reerkeenna reerka aynu aad ula dagaalamayno.
Waxaan aynu ka dhaqaaqi laanahay waa nimankan Milyonis, waa Nuur iyo
Waa ku sideeniyo, waa ku sideeniyo. Afarta ganacsadayaasha Jibriil Yoonis, afarta siyaasiya Jibriil Yoonis, marka aynu u samayno waraf gang baan iminka haysanaa. Marka Suldaan Baadiyo, Suldaanada Cilmi Kabaale, ina Rayaaliya la duldhigo waraf gang Jibriil Yoonis oo hubaysan oo lasoo tababaray, isma dhaqaajin karaan, isma dhaqaajin karaan.
War Axmed waa ku salaamaya, Axmed Siilici baa hoosta jooga.
Markaa doodan aan ka furay ciwaanno waxaan uga dhigay maamul ma yeelan karaan Ciisiya Gadabuursigu Awdal State, ma garatay? Awdal Region aan ka dhigay, xitaa statekii waa ka saaray.
Sax.
Markaa rag fara badan baa iskugu yimid oo macal Soomaaliya, xitaa odaygii baa hoosta ka dhegaysanaya, ma garateen, ay Gadabuursigu maalmahan ka cawdaan.
Waa odaygee?
Dee wasiirkii, labadii wasiir, kii difaaca Fiqi iyo kii kale.
Bay war shaqo, war shaqo.
Qoraalada hoosta ay ku qorayaan qolooyinkii saaqiiba, laakiinse ay ku caayayaan.
Shaqo fiican baad haysaa. War maya Faahiyo, shaqo fiican baad haysaa.
Commentiga ay ku caayayaan, laakiinse commentiga ay ku caayayaan.
Milyanaan soo qabtee. May inaadeer shaqo fiican baad
Waan salaamay Faahiyo gurfkan, waan salaamay
soo dhaweynaya, soo dhaweynaya.
Markaa guryo badan baa ishaya, ma garatay? Marka waan jebinaynaa, waan jebinaynaa, ma garatay?
Inaad Faahiyo tala yar siyaa rabay, waa si hawl baa yara hayay kowdhe.
Ay bal sii daynaa.
Sii daana.
Inaad yar Gadabursi siyaasad ma yaqaano kowdhe. Arrintii waana lagu soo dabagediyey, waxaana anuu ii muuqataa inaad caalamkii Carabtii iyo mid cid walba wayna lagu soo jeediyey. Maryahan lala cararaye furmaha lala joogaana keenay sababta. Mid kale waan ugu dirayaa Gadaburso siyaasadda barta. Wixii shalay toole warafgaan aan kugu daray sugiladeer warkii wixii warafgaan maalintii caalamka iyo Carabiba ay aragtay ee Xasan Sheekh loo yeedhay inaad muudka ee warafgaan loo ay warafgaan samaysay, sababtii ay samaysay Xasan Sheekh 8 bilyan loo siiyey ee loogu yeedhay Xamar ee looga yeedhay Sacuudiga.
Faahiyo, muudka yara gal, muudka gal. Faahiyo.
Muudka yara gal.
Codka kalaan dhegeysanayna.
Haa, muudka yara gal, hadhow niga yar dhaadhici, khalaas hawla yarahay faahiya muudkan.
Iyo egaskana layfuu kaga jiraa oo inama maqlay. Haa, hadduu muudka galo.
Haa, ma maqlayo maya. Horta ani mid tala yarun baan siinayaa. Muhiimaddu waxa weeye maanta warafgaan maalinkii ay mudaharaadeen arrintani dhacday, adduunka Carabtii baa qaadaa dhigtay, waa la isweydiiyey. Waxay noqotay sabab ay gobolka Awdal wuxuu noqday meel Soomaali lagu badbaadin karo. Waxaa Sacuudiguna keenay maanta Xasan Sheekh inuu u yeedho 8 bilyan oo lacaga uu ugu ballan qaado, ku arrintaas soo dhammee. Horta tii sidaa ahayd baa maanta lagu shaabadeeyey Gadabuursi maanta inay Somaliland taageersan yihiin. Ciisaa soo duulayana waxaa laga dhigay dadkii gobolka maalintii u mudaharaaday maalinimada waxaan guban loogu dhawaaqay. Wax badan barta Gadabuursi ogaadana. Gobolkii Awdal Gadabuursigii baa la rabaa in lagu dul shaabadeeyo waxaan jirin. Odaga Ismaaciilna uu ka bareeray maanta. Waxaa arkaysaa Carabteena lagu soo jeediyey, shooshadii kalena lagu soo jeediyey.
Halkaa Jooji, halkaa joogso, halkaa joogso, halkaa joogso, halkaa joogso, halkaa joogso. Adigii waa bad galaya, xitaa Gadabuursigu soo socdan buu badda dabaalanayaa. Madaxweyne excellent president Ismaaciil Cumar Geele ha odhan wuu ka badheedhay. Muxuu ka badheedhay? Muxuu ka badheedhay?
Inuu deegaana kusoo duulay soo ka sheegay caddeey.
Ayaa kusoo duulay.
May codkaasi waa cod hore inaadeer, waa markii Falastiin bay.
Ka dhibaatada waa waxaa weeye dadkeena dhibta.
Maxaa laga wadaa marka?
Excellent president is
May waa mahadsan tahay inaadeer.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow inaad waan kuu dhiibiyey, sug horta.
Waan daalnaysaan Gadabuursiga u qaqabanayna.
Horta may, horta haa, may faahiyo haddaynu dadkan sixi weyno qiimo badan.
Kolna kolna Ismaaciil baynu ka qabanaynaa kol.
Ha.
Eeg Gadabuursigu, eeg Gadabuursigu Xasan Sheekh Maxamuud bay caaya.
Ismaaciil bay caayayaan oo dhinaca jar bay caayayaan.
Ismaaciil Cumar Geele cayma mudna maanta, wuxuu mudan yahay maanta in la dhaho abti Ismaaciil la dhaho hee.
Damee Faahiyo faahiyo, mee dhibaatadu waxay tahay inaadeen social mediahii Haye, social mediahii dadkeennii waxaa la samaynaya.
uu kugu dhaho. Ay, siida inaad wadyaa maamul yaa.
Faahiyo, muudka gal, barnaamijkaagaa kale iska gal. Anigii Axmed baa halkan daadahaynayna. Horta dadkeenna dhibaatada haysatay waxay tahay, waxaa jira Gadabuursiga cadowgiisu waa systemka adaa lagugu mashquulinaya, adigoo Gadabuursiyaa lagugu mashquulinaya, salaadiintaadaa xitaa arrintan qayb ka ah. Laftirkiisa ayaa Cabdiraxmaan Cire isaga laftirkiisu la shaqaynaya. Gadabuursigu amaa ka xanaaqa amaa ku farxa, idinka idiin taallaa. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Suldaan Dhawel iyo Suldaan Baade, Cabdiraxmaan Ciro waxay kala shaqaynayaan sidii gobolka Awdal systemka Somaliland uu uga sii shaqayn lahaa. Haddaa run rabtaan weeyaan. Salaadiintan maaha dee nebiye lasoo diray, dad loo soo waxyooday maaha. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam marka uu xadka ka baxo Ilaahay uu waxyi ku saxayey oo loo soo waxyoonayey. Waxyigan iyo Qur-aankan la soo dejiyey wuxuu ahaa Nebi Maxamed bashar buu ahaa, waa lagu hagayey. Maanta ugaaskeennu arrimaha uu faraha kula jiray waa arrimo jiritaankeenna khatar ku ah. Dagaalkan Ciise waa laynagu mashquulinayaa. Waxaa la rabaa inta maxaa la yidhaha maamulkan saanuuniyadda ee Israa'iil arrimahoogu ay ka soo dhammaanayaan in innaga Ciise laynagu mashquuliyo. Berri markaa ictiraafkaasi uu soo dhammaadana hooyadaabaa lagugu wasi, hooyadaabaa lagugu hor kubsan weliba. Iska daa wax kale. Shalay waxaynu ogeyn 4-tii bishii 12aad 2025 ciyaalkii ay laayeen systemka Somaliland, xitaa dhakhtaraday kaga daba tegeen. Dhakhtarka magaalada Boorama waan recording baanu ku samaynay, fiidiyoyadii baanu haynaa, iyagoo intay ciidanku galeen xitaa dhaawacii, xitaa gabdhihii nayriskii ay dhirbaaxa la dhacayaan. Haddaba maanta waxaa loo soo hub urursanayaa Yuhuud, loola soo heshiinayaa in systemkan adiga lagugu sii hayo. Boqor Buur Madow baad caawa dhegaysanaysa oo deegaanada gobolka Awdal sheeganayay, oo deegaanada ugu badanba Isaaq baa degan lahaa. Gadabuursigu ilaa hadda sababta ay isku indhatirayaan maan garan. Marka meeshan dana siyaasadeed bay Somaliland ka leedahay. Cabdilaahiyow soo dhowow, dadkeenna inagu weynu wacyi gelinaynaa foostooyinkan systemka Somaliland. Ha war Axmedow soo dhowow, Axmed baa kaa soo horreeyay.
Inaad erow horta foostadii 3 cishaynu arrinta wadnay, khaasatan labadiinu hal maalinta aynu ka soo bilowno iminka, laakiin waynu iskugu soo wada dhacdo xaqiiqadaynu ogaan. Naariba naar bay inaad ero ka hashaatay. Horta arrinta ugu weyni waxa weeye mataqaanaa waa systemkan weeyaan, meel kale maaha, waa systemka. Arrintiina weynu arrintii horta waynu gudbinay, meel dheerna way gaadheen. Ciidamada madaniga way wada gaadheen dhammaantood. Calanka haddaba horta lagu arki maayo ciidan madani oo calan yar ciidala daba tegto oo lala daba istaaga ma imanayo. Nimanka dhulkooday difaacanayeen, reernimayna ku difaacanayeen, reernimaduna way shaqaysaa. Labada reeray isdilayaan, berrina way heshiinayaan, berrina way isdilayaan. Laakiin wax ka weyn baa halkan imankanta maray wuu yaala meesha. Wax ka weyn baa yaaloo marayo. Waxaa meesha yaal waxa weeyaan adeerow.
Maxaa Xariirad maanta ka jira? Maxaa Xariirad maanta ka jira? Iminku igu lahaa Diiriya Xariirad caawa.
Ilaadeerow, anaba Xariirad aniga shalay maanta hawl si khaasatan waxay arrin baj noo haysatay waa khaasatan familiga, laakiin waxba kama jiraan.
War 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 faayo war kan Diiriya War kan Diiriya waa beenaale.
Waxba kama jiraan.
Wuxuu lahaa, wuxuu halkan iga lahaa, wuxuu halkan igu lahaa ninkii Diiriye, adiga faahiyo reedu dib kuwar uma haysido, Xariira dagaalba caawa ka dhacaya. Ana Xariiradii waan la socday oo caawa xitaa waan wacay.
Waxba waxba kama jiraan.
Marka anigii imika waan maxaan Ya.
Waxba kama jiraan, anaa ebkadan la hadlay.
Anaa imikadan la hadlay, waxba kama jiraan adeer.
Aniga laftirkaygu Faahiyo waan wacay. War ninkan Diiriyo waa iska beenaale de. Annagu tol annagu deegaanadeedii nooga sheekaynaya. Ma nin
Waxba kama jiraan Faahiye, anaa waxba kama jiraan adeer, anaa ogaa, anaa wacayay laba shalay, waxba kama jiraan.
Aniga deegaanadeedii
Raggaas waxba kama jiraan. Ii warrama.
Waxa weeyaan Faahiyow horta bahashu meel wanaagsan bay maraysaa.
Waa adduunyo wareertay Faahiyo waa ruwaay.
Anu arrintaa beejkaygana waa kusoo qoray shalay iyo maanta, waa soo qorayay. Gadabursi iyo Jabuuti isma hayaan. Reer way is hayn karaan, waana la isdilayaa, waana la isku hor imanayaa, laakiin systemka dowladaha niman yahow lama tuurtuuro, waa qalad. Waxa wax lagu tuurtuuri kara ma jirto, walaa Turki iyo Sacuudi iyo Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuutiba reer Gadabuursi ma hayo. Arrinta dagaalka gobolka ka taagan, arrintaasi qabiile u dhaxaysaa, berrina way heshiinayaan, wayna soo socotaa inay heshiiyaan. Lagaba yaabaa ninkan aad ku dhaleecaynaysaani inuu qeyb weyn ka qaatay inuu heshiisiiyo, laakiin laga dhaga adeygay, laakiin iminka ay soo dhawaatay Ismaaciil Cumar Geele. Bahashuna dee wejiyo badan ba iska yeelatay. Marka horta yaan weligaa
Ismaaciil hadda ma wuxuu wadaa heshiisiin buu wadaa miya?
Haa, hawsha waa ku jiraa. Anu intaa ugu maqaalaa bilowgii waa la diiday, laakiin iminka waxbaa uu bilaabma baa u maqaalaa.
Haye.
Nimankaasi kuma jiraan, haa, uu wadaa.
Laakiinse inadeero Ismaaciil Cumar Geelle oo Daarood iyo Hawiyeba ka adag miyuu ka adkaan kari waayeyba? Adiga kuula muuqataa afar qof oo Ciisa oo masaakiin iyo afar qof oo Gadabuursi oo masaakiina inaad
May, hadduu ka badheero 1 2 1 2 day, one day buu kusoo dhamaystiri karayaa.
Dee haa.
One day, one day buu kusoo dhamaystiri karayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa bahashu dee furay leedahay oo furihii in xilligii hawshu la istaajinayey inay gaadhay baa macquula. Koley way iska dhamaanaysaa, si koley wararka ku hayo wayna soo dhamaanaysaa.
Warmeye Ismaaciil Ismaaciil kaadi badne Faahiyo waa loo gogol badiyaay.
Maantana waxba ka dhicin, berrina waxba ka dhici maayaan.
Arrintani isjiijiidkan ilaa Abril wuu soconaya. Horta hadda Abril wixii ka dambeeyu Ismaaciil Cumar Geelle si toosa u hawlgalaya hawsha aniga Faahiyo.
Sawtan dowladda Soomaaliya qorshihii dhammaystiratay, Sacuudiga hadda u diyaar garowday barnaamijka u geysanaysay. Sacuudiga Qatar soo kuwan hadda diyaariyey lacag gaadhaysa billions dollar in Soomaaliya loogu rido sanduuq. Qorshahaasi gobolka Awdal uu miisaaniyad ku leeyahay. Waxaasoo dhan war uma haysan.
Maanta Faahiye, maanta soo kii wasiirka howlaha guud iyo safiirku soo kii kulmay.
Safiirkee?
Safiirkii Sacuudiga iyo wasiirkii wasiir Ayuub, wasiirka howlaha guud iyo guriyada Somaliland, Soomaaliya dee inanka midda kale Ayuub dee qusulkan Sacuudigana waa kasoo shaqayn jiray, nin aad u yaqaanana weeyaan. Isku soo wada gee, koley arrimaha iska soo socda. Xitaa waxay ku maqaalaa wiigan barnaamij dheer oo xaaladii Buurama ka dhacday December iyo arrimahan taagan oo dhammaystiran oo Alcarabiya kasoo diyaarisay berri ama saan dambe soo deynaysaa ee dagaalka Alcarabiya, oo barnaamij dheer oo Somaliland ay kaga hadlayso, khaasatan gobolka Awdal. Isku soo wada geeyo niyow, horta arrimaha gobolka maanta ka taagan iyo wakaaladaha soo galay, qaabka qudha ee wax looga dabaalan karay waxa weeye hawadu meesha u socoto iyo quwadaha waaweyn inaad israaciso. Weligaa geed yaroon booca ha ku tiirsan, waad ku lugo'aysa. Weliba gadabursigu wax badan ha ka bartaan xilliyadii gumaysiga ee boocda intayna ku tiirsanay dhulku inala go'ay. Maanta geeska 10 dowladood oo isku dhinac ah ayaa hoggaankeeda u haya. Imaaraadkii waad arkaysaan, waa la idbiyey, wax alaali wixii loo yeedhiyo dhan bay qaateen, ilaa caawa xitaa ay mamnuuceen in Maraykan iyo Israa'iili ay Iiraan kaga duulaan. Isagiiba waddada saxdaa lagu soo riday. Shalay wixii kaga dhacay diyaaradihiisii Libiya ee inay Suudaan aadaya sida loo galay waad aragteen, in siyaasadoo dhan lagaga adkaaday. Jaamacadda Carabtu xalay labadii barnaamij ugu waaweynaayay soo saareen ugu badnaa waa Yaman iyo Soomaaliya in la wareegaan, lana kala goyn karin, dowladahoogana la mideeyo, meel quran looga taliyo. Waxaasoo dhan marka laisku geeyo, saameyn buu gobolkeena ku leeyahay waqti xaadirkan. Dagaaladan gobolka ka dhacaya laftigiisa marka laga tago labada reerood ee ishayaayay, qayb bay ku leeyihiin. Weligaa sheyada waa la huriyaa marka halkooda in la gaadhsiiye la doonayo, halkoodiina waa la gaadhsiiyey. Marka anu waxaan qabaa inaynan ku amban ka gobol ahaan, ta ugu weyn uun ay ahaataa Halka ujeeddo ee gobolkani uu leeyahay waxa weeyaan inuu helo maamul gaara. Wixii kale oo dhan halkaas ka dhig. Wixii kale oo dhan halkaas ka dhig. In gobolka helay maamul gaara, in gobolka loo sameeyo waqtiga xaadirkaa la taagan yahay looga faa'iidaysto, taargetkaad u ahaado ninka gobolka Awdal u dhashay joogo. Wax kale aa ka fikir. Colaadan berri dhamaanaysa wana dhamaanaysa soo socoto. Taargetku waa in maamul goboleedka Awdal State la dhamaystiraa. Qalad oo dhan isagaa saxaya, qalad oo dhan isagaa saxaya. Marka in niman yahow social media haddaynu joogno iyo haddaynu pages leenahay iyo haddaan meel kale leenahayba, muhiimaddu waxa weeyaan dadkan baahidaba isku diraysa. Maamulkaasi in la dhammaystiro, midnimada Soomaaliyeed uu hogaaminaya, midnimada dadka gobolka Awdalna uu horseegaya. Inta meel kale lagaga talinaya gobolkana gacanta kugu jiri mayso, midnimana heli maysid, Soomaalina wax la qaybsami maysid. First waa in gobolkaasi maamul helaa. Taa in laga shaqeeya baynu qabnaa. In cid kastoo taa ka shaqeysa in lagu taageero, wax kastoo lidi ku ah oo systemkaasi kow ka yahayna niman yahow ha laga soo horjeesto. Ciidamada madaniga ee buuraha joogay ee saaka dagaalamayana waxaan leenahay dagaalka wakaaladaha ah meesha weyn baa la raacaaye meel yahan ku tiirsan. 10 dowladood oo isku dhinaca oo saaka 10-ka wadan ee adduunyada ugu awoodda weyn lahaa dhaqaal ahaan ayaa arrinta gobolka qayb ka ah. Meel aan meesha ahayn kuma tiirsan kartaan. Sunuud iyo yuhuud iyo meel imika waa lasoo afjarayo ninka raacaayay waa la go'aya. Marka waxaan leenahay reer Awdal, marka weliba reer Awdal leenahay, reer uma jeedno. Reer Awdal waxaa la dhahdaa ciddii degtay intaasoo dhan, reer walba le inay qayb ka noqdaan sidii gobolka maamul lagu sameyn lahaa. Muhiimaddu intaa weeye. Dadkan isdilayana waa laisku soo dhaweynaya, wayna iska soo dhamaanaysaa. Muhiimaddu taasay ku shaqeynaysaa. Waxaa intaa ka dambeeyaay waxay noqonaysaa waxaan loo baahnayn. Muhiimaddu waa first inuu Awdal maamul hesho, taa aynu ka shaqeyno. Foostooyinkii la riixaya ee dadka la iskugu diray ee loo seeto dheeraysanayaana niman yahow hala fahmo, hala fahmo. Waa ka bax.
Wareer, asalaamu calaykum. Waa ilmaadareer, horta aad iyo aad baan horta dee caawa baashu hadduunbay halkii aan garanaysin ay maraysaa in adeer gadabuursinayn mukuunba wax fahmay. Nimankii shalay carruurteenna yaa laayay ee weliba buuggii xaalada ku laayay shalay wayna soo horkaceen oo odayadeenii waxay ku yidhaahdeen Ciise inagu soo duulay, Ciise la dagaalama. Waa tii dhallinyaradeenii iyo dee dadkeenii ay yidhaahdeen waa raggii ray carruurteeda laayay baan maanta ka garab dagaalami karaynaa. War waxaa iska dhaafoo maanta cid Ciisay nagaga xuni ma jirte, cadow aan Ciise lahayn ma jire, cadowgaasaynu leenahay, cadowgaan la dagaalamoon maanta Somaliland usoo noqonna baa layidhi. Qoryahaynu urursannay, Saylac iyo xeeb baynu u dhaadhacnay. Qoryaheennii iyo saanadeennii iyo ciidankeenii iyo tiradeedii markay arkeen, isla markiiba tii guddiga magaraysa ammaanka ee Isaaq waa kuwii warqadda soo saaray ay odhanayaan ogolaan mayno laba iyo saddex qof wax ka badan oo qori haysta oo deegaankan jooga waxaan ka ahayn ciidanka Somaliland. Hadda eeg, tii uun baana iminka socoto. Ciidamada madaniga ee gadabuursiga ee maanta lagu leeyahay Ciise la dagaalamayaan oo deegaanadoodiiba Ciise ka celinayaani inaadeer.